Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan, waa subaxnimo Isniin ah, 10-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad idaacadda subaxnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Hiiraan oo sheegay in laga hortagay iskuday ee Al-Shabaab ku jaribatay isu socodka Beledweyne iyo Buulo Burde. Kumanaan qoys oo ku barakacay dagaaladii toddobaadkii hore dhex maray Soomaalida iyo Oromada. Dadka ay saamaysay abaarta Soomaaliya oo qaarkood gaaray xeryaha qaxootiga ee Kenya. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Dimuqraadigu maadaama ay madaxweynihii iyo aqalkii sare iyo aqalkii hooseba ay isku haystaan labadii sano oo lasoo dhaafay, waxaa u suuragelaysay barnaamijkooda inay fushadaan. Marka sidaa darteed Republikaanku aad bay u xamaasadaysan yihiin, waxay doonayaan inay ka soo ceshadaan labada aqal ama midkood.
Waa muhiimadda ay leedahay doorashada Maraykanka ka dhici doonta horaanta bisha November. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararka ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaara Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Kowsar. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in tijaabooyinkii gantaal ay dhowaan samaysay ay ahaayeen dhoolatuska kitada nucleerka. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in dhammaan toddobadii gantaal uu si shakhsi ah u kormeeray hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa sheegtay in dhoolatuska militari ee la sameeyey labadii toddobaad ee u dambeeyey uu ahaa mid lagu qiimeeyey ka hortagga iyo difaaca weerarada nucleerka ee dalkaasi. Hay'adda ammaanka ee dalka Baxrayn ayaa lagu eedeeyey in ay geysteen xadgudubyo ba'an oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Kooxda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in qayb ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn dad lagu jirdilay si ay u qirtaan dilal aysan geysan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa weydiistay golaha ammaanka in ay si degdeg ah u tixgeliyaan codsiga Haiti ee ah in ciidan caalami ah oo degdeg ah la siiyo si ay uga caawiyaan qalalaasaha ammaanka ee dalka oo dhan ka jira. Antonio Guterres waxa uu sheegay in ciidanku ay gacan ka geysan doonaan sugidda dhaqdhaqaaqa xorta ah ee saadka bini'aadantinimo iyo ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah kadib roobab mahiigaan ah oo dilay ugu yaraan 25 qof. Dhanka kale, dalka Nicaragua guryo ayaa waxyeelo soo gaartay, waxaana korontadii ay ka luntay 1 milyan oo qof, iyadoo duufaantu ay kasii gudubtay dalkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Putin ayaa sheegay in sirdoonka Ukraine ay qorsheeyeen oo ay fuliyeen qaraxii Sabtidii ee waxyeeleeyay buundada keliya ee isku xirta gacanka Crimea. Hadalkiisii ugu horreeyey tan iyo markay buundada qaraxday ayuu Mr Putin waxa uu ku tilmaamay weerar argagixiso oo la doonayay in lagu burburiyo kaabayaasha muhiimka ee Ruushka. Warkiis waxnimana waa naga intaa, Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda. Wax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, aan ku bilaabnay maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in tiro badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku laayeen tuulada Jicibow ee hoos tagta degmada Buulo Burde. Wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay qabsadaan deegaankaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kadibna ay gooyaan waddada isku xirta Buulo Burde iyo Beledweyne oo dhowaan la furay. Wasiirka ayaa iigu warramay khadka telefoonka.
Waxa nimankan argagixisada Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen jiinka webiga ee dhanka tuulada Jicbow oo 30 kilomitir ee waqooyiga kaga beegan degmada Buuloburte. Halkaas waa berigii ciidankii amniga iyo ciidanka deegaanka oo ku sugnaa iyo ayagii soo buuxdhaafiyey webiga jiinkiisa dhulkaas oo dhan, oo qorshahoodu ahaa in ciidamada meeshaasi jooga ay burburiyaan, kadibna ay yani soo galaan Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada si loo kala gooyo socodkii Buuloburte iyo magaalada Beledweyne oo dib usoo laabtay. Waxaa ilaah mahadiis ah ciidamada halkaas ku sugnaa iyo iyaga ayaa food isdaray. Dagaalka waxaa markii dambe ku biiray oo gurmad u noqday ciidamo ka kala baxay Buuloburte iyo Sooman oo deegaanka tagay. Ciidamadaas oo iska caabin xoogan kala kulmay Nimankii argagixisada ahaa markii koowaad, markii dambena waxaa Ilaahay mahadiisa u suurta gashay in la jiiro oo nimankaas cadowga ah si la yaab leh loo burburiyo farsamihii iyo difaacii ay samaysteen. Firxadkoodiina qayb ka mid ah webiga qaaday, qaybna meel buur ah ayay isku aruursadeen. Insha Allah intaas dhimanne waa lasoo afjari doonaa haddiisan is dhiibin ilaa iyo subaxnimada maanta ah.
Bal nooga waran khasaaraha soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay.
Khasaaraha xaggeena waxaa ka shahiiday sargaal iyo laba askari oo midna yahay ciidanka deegaanka, midna yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shahaadadaas saddexdaas ah iyo dhaawacyo aan saas u badnayn, laakiin khasaaraha xaggooda gaaray aad ayuu u badan yahay. Khasaare aan lasoo koobi karin waaye. Qayb ka mid ah meydadkoodii webiga ayaa qaaday oo soo bandhigi doonaa meediyaha jabka xooggan ee gaaray iyo nimanka cadowga ah dhimashada xooggan ilaa shalay gaaray.
Wararku waxay sheegayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay inta uu dagaalku socday difaac ka xirteen jiinka webiga Shabeelle. Marka sidee ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka uga saareen difaacaas?
Nimankan marka koowaad ay soo buuxdhaafiyeen xagga jiinka, waxay isku dayeen in ay difaac adag xirtaan, kadibna halkaasi ay duulaan ka qaadaan oo ay burburiyaan saldhigyadii ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaankaba ay halkaasi ku lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag, taatikada iyo dagaaladii hore wixii laga bartay iyo ciidamadeena aad tababar sare u leh ayaa u suurta gashay in la burburiyo fariisimihii iyo difaacyadii ay samaysteen, taasoo sababtay in jab xooggan oo dagaalkan uu kasoo gaaro oo ayaga meelay isku warsadaan waayey. Kadibna ay qaarna webigii ku daateen, qaarna meel yaroo buur ah isku aruursadeen oo dagaalka saas ayuu kusoo gaaray maqribnimadii ilaa iyo subaxdii dagaalkii bilaaway ilaa maqribkiina waad dareemi kartaa dagaal intaas socday.
Mar haddii Al-Shabaab ay si fudud isku soo urursan karaan oo ay ka dagaalami karaan meel aan sidaa uga fogeyn Buulo Burde, soo khatartooda mid weli taagan ma aha?
Buuloburti eriyadeeda hadda Shabaab xooggan oo degan oo Buuloburti soo weerari karo annaga ma ogin, laakiin nimankan waa niman qowleysato ah oo si dhuumaaleysi ah deegaanadan ciidamo iyo dhalinyaro yar inay kasoo aruuriyaan ay kusoo weeraro, iyagana jabka ay la kala kulmayaan dagaalada mar walba ee la galaya ciidankeena ayaa keeni doonta casharada lama iloowaanka ee loo dhigo inuu suurtagelin doono inay mar dambe ay kusoo kahdoomin. Kuwa hadda ka harayna oo meelahan hadda joogana waa inay issoo dhiibaan, haddaysa isoo dhiibinna gacanta ciidanka ayay ku bixi doonaan insha Allah.
Ee gobolka Hiiraan intee la eg ay hadda kaga sugan yihiin Al-Shabaab?
Nimankan argagixisada ah hadda deegaano waaweyn oo gacantooda ku jiro inta badan ma jiro. Way jiraan deegaano qaar oo si fikri ah hadda ay ku haystaan oo ciidamadooda yacni aysan joogin deegaankaas, annagana ma gaarin, ayagana way ka baxeen, laakiin weli fikirkooda kasii shaqeeyo. Deegaano noocaasi way jiraan. Nimankan agag badanaa ku furmay, meelo badan ayuu dagaalka ugu socdaa, waana adag tahay inay deegaano ay sii haystaan. Marka sidaas darteed maanta waxaan dhihi karaa 15% ma dhama deegaanada ay gobolka Hiiraan hadda ay kaga sugan yihiin. Waana rajeynaynaa in mar dhow guud ahaan gobolka uu ku xoroobi doono nimanka argagixisada ah. Saad la socotid, Shabeellada Dhexene waxaa mar dhow ka bilaaban doona guluf weyn oo aada u xoogan. Markuu bilaaban gulufkaasna waxaa culeys badan ka digi doonaa gobolkan Hiiraan. Insha Allah guud ahaan Hirshabeelle oo xur ah ayaan rajeynaynaa inay noqon doonto bisha soo socota ama bisha inta ka dhiman, si aan ugu dabaaldegno sanadka cusub Al-Shabaab oo Hirshabeelle xur ka ah. Waxaana rajeynaynaa inay taas suurtageli doonto.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ii waramayay. Markana dalka Itoobiya, shacab badan ayaa weli ka barakacay deegaanada ay dhowaan ku dagaalameen Soomaalida iyo Oromada. Qaar ka mid ah dadkaas oo gaaray qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in la gubay guryahooda, islamarkaana ay ilaa haatan la'yihiin qaar ka mid ah eheladooda. Waxaa dadkaas ka mid ah Xaaji Cabdi Maxamuud Ducaale oo qaar ka mid ah qoyskiisa la soo qaxay. Waxa uu u warramay waryaheena Jigjiga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Meel warka Barbaray la yidhaha gobolka Baali oo dhexdeeda oo Soomaaliya baan ka soo barakacnay. Hadda meeshaan ku sugnahay waa degmada Guraadhaamole Harudubey.
Barakaca sidee idin qabsaday? Sidee xaaladdu ku bilaabatay?
Xaaladdu waxay ku bilaabatay horta maalin casara bay kuwa ciidamo imaadeen, xabaday ku rideen, cidihii bay argagixiyeen, cidihii bay carareen. Markii isdhex cararay habeenkii 4 saac oo habeennimo bay ciidamo iyaga oo dadweyne wato iskaashanayay soo galeen, guryihii bay dab ku naareen, xabaday rideen, guryihii bay gubeen, dadkii wuu barakacay habeenkii, roob baana dee dadkii wuu kala cararay, kala meel maacuunkii wixii jiray Way ilaqayseen ilaa maalintii labaad.
Adiga qoyskaaga imisaad ku soo barakacdeen, imisaasa nabad timid halkan hadda aad joogtid?
Hadda meel yara joogo shan baa soo gaadhay, sideedka meel baa lagu sheegayey, waxa kale meelay ku sugan yihiin waxba kama garanayo.
Marka hore qoyskaaga imisuu ka koobnaa, carruurtaada iyo xaasaskaaga?
Xaasaska iyo carruurtayda furdu way dhammaayeen. Nin 70 jira baan ahay, dhowr wiil oo guursaday oo dhaqmaatay baa jira, kuwaygu 20 bay ahayn, waxaan iga khaas ahaan iyo ahaa.
Dadka intii si kale xaggey hadda ku sugan yihiin, ma ka war haysaa?
Waxaan ka warhaya male, telefoon male, meelo kale kala galeen. Dadkii waa dad la gumaaday oo kala kacay, guryihii laga gubay, hantidii laga dhacay, roob iyo baahi iyo balaaya ku heesata meeshii. Wax dad oo kula hadli kara oo kula xiriiri karta ma jirtid. Haddaad dooni lahayd meeshii waa meel cadow kaa soo kaxiyey oo xabadaa kugu socoto, laguma badbaadinayo.
Imisa qoys baad hadda ku soo gaarteen halka aad joogtaan?
Halkana joognaada waxaa soo gaaray adigu 1200 oo qoys camal way soo gaareen. Habeennimadii maalinimadii waxun baa socda, weli ma soo dhammaanin, waa uun lasoo daadguren ku jira, waxun baa soo biirtay ciddii dhaqaaqi karta ama daa'iheen ama fayo wixii baahin kuuxaymo wixii kale waxun baa soo gaari ku jira. Degmada meel adiilayda ilaa qoblaha Guraadhaamolo ka tirsan baa lasoo galay, degmada Guraadhaamolo laga soo birmaday, dadkii waxun baa lasoo badbaadin ku jira, wixii la helo waxun baa gaartay tal uun loosiin ku jira.
Barakaca ka hor dad waxaa weeye degan oo nolol haystaad ahaydeen, hadda dad soo barakacayoo faramaran baad tihiin, maxaad ku nooshihiin?
Degmada Guraadhaamolo waa laga soo birmaday, dadweynaha qabalaha jeelay wixii joogway birmadeen, wixii la haystay dadka unbaa waxaa lagu rafaqay ku jira dadku. Carruurta wax baahi dhiman ku jira ama roob hayo baahi heesta 3 habeen 2 habeen wax mida dhadhaminin, inta lasoo xambaarun baa jirri iyo calool iyo wixii kasta way heestaa.
Halka aad ka soo barakacdeen iyo halka aad joogtaan hadda masaafo intee leeg bay isku jiraan? Imise habeen baad dhexda kusoo jirteen?
Dadku dhulku saas ma kala dheere, laakiin 60 kilomitir wax saasan baa yay dhulku haadee meel toosad ka socon oo kasoo goy kasoo dhaaqi kartid ma jirtid. Wadadii oo dhanba ciidan baa la dhigay, ciidan baa fadhiyo, dadkaa dhex wareegaysaa. Mugdiiba habeennimadii la socdayaa, malin lama dhaqaaqi karo. Haddii la dhaqaaqa ciidamadu ay kugumaadayaan, dadweynaha wixii arko oo dhan baa kugumaadooda, waa lagu qarsanayaa dadka.
Deegaanada aad ka soo barakacdeen Oromiyay ku dhex yaallaan baad tiri, marka way ka go'an yihiin degmadan hadda aad timaadeen ee Guridhaam oo leh?
Haa, way ka go'an yihiin. Adigu waxaan ku dhex jiraa meel Oromiya dhexdeeda oo dhulka Islaam ku yahay mijaaba oo xaggii xaggaba Oromiya baa naguma yeersano.
Sidee Waayahay, xaggan hadda aad joogtaan waxaa la leeyahay xaaladda nolosha waa laga dayrinayaa oo shuban baa hadda jira la leeyahay. Arrintaa maxaad iiga sheegi kartaa?
Dadkii horta wax caafimaad qabay wax jirraba lama kala garanin. Dadkii waa dad baahi u fuuxay, barkax ugu dhacay. Waktigii roob baa qabtay, waktigii roobkii iyo baahidii iyo jiradii hadda carruurihii tacbaan bay yihiin, inay jiro yihiin iyo inay calool yihiin weli lama kala ogaanin. Waxbaa shan baa loo sameyn ku jiraa, inay dad jiran oo shuban bilaabay way ku jiraan.
Wax kaalmo dowladeed oo idin soo gaadhay may jirtaa, Xaaji Cabdi?
Waxa kaalmo dowladeed soo gaaray waxba kuma jiraan. Degmada un degmo ahaan noo soo gaadhay wax noo araamulisay ama dadweynaha u imaanay oo noo gurma ku jira mooy, wax kaloo xagga dowladda oo lasoo gaaray ama hay'ada ama dowladda waxba kuma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Xaaji Cabdi Maxamuud Ducaale oo ka mid ah dadka ku barakacay colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada Itoobiya oo u waramayay Ismaaciil Buurgaabo. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ololaha doorashada wakhtiga dhexe ee dalka Maraykanka ayaa maraya meel xasaasi ah. Inkastoo madaxweyne Joe Biden aan ugu tartamayn doorashadan ay kusoo baxayaan xubnaha golaha wakiilada iyo kuraas ka mid ah sanadka dalkaas, ayaa hadda waxaa natiijada ka soo baxda ay tusaale u tahay sida ay shacabka dalkaas ugu qanacsan yihiin hogaamintiisa. Haddii uu xisbiga Jamhuuriga ku guulaysto aqlabiyadda labada gole ee baarlamaanka, waxaa taasi ay dhaawac ku noqon doontaa awoodda madaxweyne Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, sida uu warbixintan ku eegayo waryaheena Minneapolis, Siyaad Siciid Saalax.
Sida saxda ah, in ka yar bil ayaa ka harsan doorashada xilliga dhexe ee dalkan Maraykanka. Jamhuuriyiinta ayaa u heelan inay la wareegaan aqalka hoose bisha Nofembar. Dimuqraadiguna waa kuwo raba inay difaacdaan guusha sarreynta Koongareeska oo ay hadda haystaan. Waxaa tartamaya dhammaan 435-ta Koongareeska Maraykanka ka tirsan, halka aqalka sanadkuna ay ka taagan yihiin saddex meelood meel. Balaayiin doolar oo xayeysiis ah ayaa labada xisbi isticmaalayaan si mid walba uu hanto guusha. Natiijada doorashadan xilliga dhexe ayaa u muuqata mid aan caadi ahayn Oo aan la saadaali karin. Sababtuna waxay tahay rajooyinka dimuqraadiga marka loo eego sida daran ee xisbiga kale ee Jamhuuriga uu u harjadayo gobollada qaar. Jamhuurigu waxa ay codbixiyaasha u dirayaan fariimo ku saabsan dhaqaalaha liita, dembiyada cabsida leh iyo sicir bararka sii kordhaya ee dalkan ka jira. Dimuqraadiguna waa kuwo isaga difaacaya digniino ku saabsan ka hortegidda iyo doorashadan xilliga dhexe oo dhacda marka madaxweyne 2 sano ay u dhammaato ayaa xiise gaara leh. Sababta xiisaha dhaliyey ayaan weydiiyey Cabdi Maxamuud Saleebaan Cabdidheere oo ka faalooda siyaasadda Maraykanka.
Sababta ay xamaasad u leedahay waxaa weeye, xisbiga laga helay madaxweynenimadu waxay doonayaan madaxweynahaas iyo xisbigiisu barnaamijkii ay wateen inay ka hakiyaan. Sida keliya ay ku hakin karaanna waxaa weeye in ay haystaan labada aqal oo Kongareeska, aqalka hoose iyo aqalka sare oo Senadka labadaba, ama mid ka mida ay haystaan. Sababto hadday mid ka mida haystaan, weli way joojin karaan barnaamijka madaxweynuhu wato. Marka xisbiga Dimuqraadigu, maadaama ay madaxweynihii iyo aqalkii sare iyo aqalkii hooseba ay isku haystaan labadii sano oo lasoo dhaafay, waxaa u suuragelaysay barnaamijkooda inay fushadaan. Republikaankuna awooduma lahayn inay hakiyaan. Marka sidaa darteed Republikaanku aad bay u xamaasadaysan yihiin, waxay doonayaan inay ka soo ceshadaan labada aqal ama midkood.
Cabdidheere ayaa qaba in sanadkan yahay mid la mida kuwo hore oo ay taariikhdu dib isu qorayso.
Waxay u badan tahay xisbiga Republikaanku in ay helaan labada aqal, sababtoo ah taariikhiyan Maraykanka xisbiga helay madaxweynenimada dadka u codeeya aad uma xamaasadaysna, sidaa darteed aad uma soo baxaan. Waxay u badan tahay marka labada aqalba in laga helo ama kuraas badan laga helo. Xisbigii laga helay doorashadii 2da sano ka horna waxay doonayaan xisbigii ka adkaaday in ay ka aarsadaan oo ay hakiyaan barnaamijkii ay wateen.
Dhanka kale, Habboon Cabdulle oo ka mid ah Soomaalida Minnesota, arrimaha doorashooyinka iyo kaalinta haweenkana muddo ka shaqaynaysay, ayaa qabtay in labada xisbi sanadkan aan la kala saari karin, fariinna u dirtay Soomaalida Minnesota oo ay ka codsanayso inay danahooda gartaan, codeeyaana.
Dadka badanaa xisbiga Dimuqraatiga ama Republicanka u odeeya waxaa moodaa inay rabaan midtermkaneeto mid xisbigooda inuu aada u soo baxo. Marka waxaa la filayaa dadka markastaba dhexdhexaadka, kuwa independentiga loo yaqaano, inay kala saari doonaan. Laakiin hadday noqoto guddoomiyaha gobolka, hadday noqoto jagooyinka kaleeto, waxaa moodaa si aada iyo aada in la isugu dhow yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka markaas odeynayo Soomaalida ama Muslimka gobolkan ku nool inay fiiro gaar u yeeshaan, inay fiiriyaan qofkii markaasito danteena iyo wixii annaga noo roon sharciyaashu badana ku aadan marin doono Ilaahay idankiisa.
Haddii madaxweynaha xilligan oo dimuquraadi ah labada aqal ama mid ka mid ah uu jamhuuri noqdo, maxaa dhici kara ayaan weydiiyey Cabdidheere.
Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadiga haddii labada aqalba ama midkood laga helo, barnaamijkii ay wateen wuu hakanayaa. Marka dhibaato weyn ayay u geysanaysaa. Haddii aqalka sare oo Senadka weliba looga darsado, haddii maxkamadda sare boos ka bannaanaado ama maxkamadaha federaalka oo kale, way adag tahay in uu dad geeyo, sababtoo ah Republikaankii oo haystay aqalka saraa ka hor imaanaya.
Codkaas ayaa u dambeeyey warbixintii uu Minneapolis ka soo diray Siyaad Siciid Saalax. Markana dadka ay saamaysay abaarta ka taagan Soomaaliya ayaa u hayaamay deegaano u badan gudaha dalka. Waxaa sidoo kale jira qaar ka tallaabay xuduudaha Soomaaliya oo nolol u raadsaday dalalka deriska ah. Ibraahim Jibriil oo ka mid ah beeralayda gobolka Baay ayaa qoyskiisa ula hayaamay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxa uu sheegay inaanay jirin qaabilaad rasmi ah oo uu ka helay xerada Ifo oo uu hadda ku sugan yahay. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay Axmed Mursal.
Walaal, waxaan ka soo gaxnay Baydhabo midigeeda oo beeraha ka mid ah. Dad beeraley ayaan ahayn, meeshan ka soo gaxnay.
Sababtaa usoo qaxdeen maxay tahay?
Walaal, waxaan usoo gaxnay dad beeraley ayaan ahayn. Afar roob beerihii way abaarsadeen. Marka dad beeraley ah beerihii ay ku noolayeen, beerihina ay ka abaarsadeen. Marka abaartaas ayaan ugu soo gaxnay.
Sidee ku timaadeen xerada qaxootiga Ifo ee haatan aad ku sugan tihiin?
Waxaan ku imaanay gaariyaan soo raacnay. Waxa yaro jeebkaana ku jiray ayaan gaari ku soo raacnay.
Marka dad kale hay'ad oo kale lacag gaarin soo saartay mid ma jirin. Marka wax yaro aan iska haysanay beerihii markii hore aan taabcanay, intii aan noo yaaleen intaasaan gaari ku soo raacnay, lacag yar ahayd. Marka saasaan ku soo gaarinay.
Waa tahay, halkee hadda ku sugan tihiin oo aad iga hadlaysaa, maxaase kala kulanteen meesha hadda aad u soo qaxdeen?
Harada Ifow ayaan jooga. Waxaan soo gaarinay horta Ifow bishii sagaalaad 15-keeda ayaanu nimi. Marka waxaan kala kulnay dad walaal ayaa joogay, dadkaas ayaana noolnahay hadda. Markii dhexdaan 20 dhowr maalmood ayaan joognaa. Marka walaal dadkii si fiican baa noo soo dhoweeyeen. Weli hadda labaatankaasi dhowrka intaan joognana kaarno maanu helin. Marka hadda waan iska noolnahay, irsaagdan Allah bixiye, laakiin waan iska noolnahay, waan iska joognaa hadda.
Qoyskiinu imise qof ayuu ka kooban yahay, Jibriilo?
Wuxuu ka kooban yahay 15 ayaan ka koobannahay.
Waa tahay, 15-kii naasba Ifaad ku soo qaxdeen. Wax gacan idin siiya oo kaalmo bini'aadantinimo oo ama hay'adaha ahaadeen ama dowladda ha ahaadeene ma jirtaa?
Walaal, dawlad iyo kuwii hay'adaha deeqda bixiya kuwaasba nooma imaanin, deeqda nima siinin. Dadkii harada deganaa oo walaalka islaamka ahaa ayaa waxa noo soo aruuriyey inta labaatankaasi dhowrkaas maalmood ayaa waxay ay noo keeneen, intaas ayaan ku noolnahay hadda.
Intii xerada aad ku sugan tihiin maxaad kala kulanteen oo hadda aad noo sheegi kartaa oo ku saabsan dhanka hoyga iyo nolosha guud ahaanba?
May walaal, waxaan iska dhisanay waxa la yidhaahdo buush oo dhar iyo waxaas iyo buftooyin lagu daboolay, intaas ayaanu dhisanay. Had intaas ayaanu aan hoynoo ah. Marka waxa kale oo guryaal kale oon dhisanay oo guryaalkii waaweyn ma jiraan. Waxaas yar hadda oo buushka ayaan ku jirnaa walaal hadda.
Maxaad qorshaynaysaan iminka? Ma inaad sii joogtaan xerooyinka mise in aad laabataan?
Hadda waxaa noo tala waxaan rabnay haddii la yidhahdo haddaan kaarkii UN-ka aan helno inaan xeradan iska joogno ayaanu haddaladaan noo saasaan rabnaa haddii la yidhahdo.
Rajadiina aad ka qabtaan marka inaad kaar heshaan oo laydin diiwaan geliyo ee intee la egta?
Aad iyo aad iyo aad baan u rabnaa haddii la yidhaahdo kaarka aad haduun danaynayna haddii la yidhahdo. Dhankaa noo qaabilsanaa waxay noo sheegeen in mar dhow aan la bixin doono kaararku ayaa noo sheegeen. Marka rajaan ka qabnaa inaan helno.
Ibraahim Jibriil oo ka mid ah beeraleyda Baay ayuu kaasi ahaa, balse u soo qaxay xerada Ifo ee dalka Kenya oo u waramayay Axmed Mursal Xuseen. Halkani waa BBC. Waa tahay, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray wareegto uu shalay soo saaray madaxweynaha Soomaaliya, taasoo uu ku sheegay in lagu toosinayo habraaci loo maray magacaabista guddiga golaha adeega garsoorka iyo midka la dagaalanka musuq maasuqa, labadaas guddi oo la sameeyey xilligii uu dalka ka talinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareegtada Madaxweyne Xasan ayaa lagu sheegay in la baabi'iyey dhammaan wixii go'aano ahaa ee ay gaareen muddadii ay howlgalayeen labada guddi. Haddaba si aanu sharci ahaan u fahanno waxa ay ka dhigan tahay wareegtada cusub ayaa waxaan ka wareysanay abukaata Zakariya Yuusuf oo si qoto dheer u yaqaan dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Cumar ayuuna u warramay.
Xeerka sharciyadiisa marka aan fiirinayno, waxaa laga fiiriyaa xeerka waxa uu nidaaminayo iyo procedureka uu ku soo baxay iyo saxsanaantiisa xagga procedureka sharciga. Xeerkan marka waxaad fiirinaysaa sida uu ku soo baxay. Xeerkan waxaa u ah ciwaan toosinta habraaca magacaabista guddiga golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa xeer toosinaya habraac. Macnaheedu xeerkan wuxuu toosinayaa xeerkii ka horreey oo habraaciisii waa qaldanaa uu qirayo. Sidaa daraaddeed golihii garsoorka adeega ee ugu dambeeyey iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa aqalka sare ma una ansixin. Sida dikreetada ku cadna waa sidaas.
Haddii marka xeerku uu toosin yahay oo wax lagu toosinayay, adiga sharciyan qaabkay ahayd in loo maro dhismahooda markii horeba?
Waxay aheeday sida uu tilmaamayo qodobka 112 farqadiisa 12aad. Waxa uu tilmaamayaa guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka waxaa soo gudbinaya wasiirka oo iska leh shaqadaas. Wasiirkan wuxuu u gudbinayaa golaha wasiirada, golaha wasiiradana wuxuu u gudbinayaa baarlamaanka. Labada aqal ee baarlamaankana si wadajira u wada ansixinaya. Macnaha iyagoo wada fadhiya ma kana ansixinaya, kan kalea loo gudbinaya waa ansixinaya ama waa soo diidaa. Sideeda dhanba baarlamaan wuxuu ka doodo qodobka 71aad ayaa caddaynaya, waa la leeyahay ansixinta ama diidada mada doodaha baarlamaanka ee khuseynaya arrimaha dastuurka labada aqalba waa loo wada.
Muddo ayay marka soo shaqaynayeen, howlihii ay soo qabteen oo dhan maxay noqonayaan?
Sida xeerkan ku cad waa la baabiyaa la leeyahay.
Haddii marka xeerkani uu meesha ka saarayo dhammaan howlihii ay guddiyadani soo qabteen, gaar ahaana Guddiga musuq maasuqa haddii aynu eegno tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa horey inay cid ugu caddeeyeen inay musuq maasuq gashay oo laga yaabo inay dowladda ka tirsan tahay. Maxaa laga yeelayaa marka dadkaas oo kale ama go'aanadaasi ay hore u gaadheen oo kale?
Sida xeerka qoraa waa la baabi'inaa, laakiin aniga doodaydu ka sharciyaqaan ahaan ma oran lahayn dib ha loo celiyo, ma dhihi lahayn. Guddigaan baabi'in lahaa, howlihii ay qabteenna sidoodii u taagnaan lahaayeen, kama dhigeen howlihii ay qabteen baabi'in iyo shaqa. Hadda kasaa sheegaysa adiga hadda su-aasha aad ii weydiisay aaday su-aal adag u tahay oo dhib badan oo in laga fikira marka hore loo baahnaa. Su-aasha marka waxay tahay, haddii qof ama wasiir ama ciid ama agaasin ay ku soo eedeeyeen lacag uu dhunsaday, maxkamad la geeyey, caddayn la helay, la xukumay, wixii howlihii ay qabteenna la baabi'iye la yidhi, caddaymahaasi waxaasoo dhan waa wada baaba'ay, qofkana waa lasoo daynaa, lacagtiina lacag dhunsanay noqonaysaa. That is not logic. Meeshaas marka waxaan u malaynaa haddii ayna si kale u qorayn arrintaasituna waxay ahayd inaan la dhihin waxa ay qabteen waa la baabiyey ee la yidhahdo guddigaa la baabiyey.
Ma jiraa qaab kale oo loo toosin karay guddiyadan sharciyan inta aan la kala dirin?
Maba jiri kartaba, marka dastuurka haddii lagu xadgudbo waa in dastuurka la saxaa. Shuruucda kale oo dhanba meel laga fiiri karaa jirta oo remedy la yidhahdo, laakiin remedy dastuurka ma yeelanayo. Waa in dastuurka la waafaqaa. Wax alle iyo waxay dastuurka ka soo horjeedeen unconstitution waa in la baabi'iyaa.
Horey buuq ayaa uga taagnaa dhisidda ee guddiyadan. Sharciga markii la eego, yay tahay in guddiyadan uu soo dhiso?
Wasiirka iskalaha proposalka koobaad soo jeedinayo, golaha wasiirada ka doodayso, ansixinayso, baarlamaankay u diree, baarlamaanka aqalka hoose hadduu ansixiyo aqalka sare u diraa, aqalka sare ansixinaa, procedureka habraacaasaa la maraa.
Kaasi waxa uu ahaa abukaati Zakariya Yuusuf oo u waramayay Xasan Sheekh Cumar. Wararkii ciyaarahana haatan haddii aan eegno, Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu dhaliyey goolkiisii 700aad ee waayihiisa ciyaareed kadib markii ay kooxda Manchester United ay 2 gool iyo 1 ugu adkaatay Everton kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. 37 sano jirkan afka hore ugu dheela xulka qaranka Burtuqiiska ayaa 144 gool oo ka mid ah 700 ee gool uu dhaliyey waxa uu u dhaliyey kooxda Manchester United. 450 gool waxa uu u dhaliyey Real Madrid, 101 wuxuu u dhaliyey Juventus, halka shan ka mid ahna uu u dhaliyey kooxda Sporting Lisbon. Goolkii uu Axadii ku dhaliyey garoonka Goodison Park ayaa ah goolkii labaad uu Ronaldo dhaliyo xilli ciyaareedkan, kaas oo goolkiisii 699aad uu ka yimid kulankii Europa League oo ay kooxda Manchester United bishii Sebtembar kaga hortagtay kooxda FC Sheriff. Ronaldo ayaa kaydka ku bilowday kulankii Everton, balse waxa uu daqiiqadii 60, waa daqiiqadii 26aad uu bedelay Anthony Martial oo dhaawac soo gaaray, wuxuuna goolka guusha u horseeday Man United dhaliyay daqiiqadii 44aad ee ciyaaraha ee ciyaartan idhaahdee. Ee kulamadii kale ee dhacay horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguena waxaa ka mid ah Crystal Palace oo 2-1 ugu adkaatay kooxda Leeds United, West Ham oo 3-1 ugu badisay Fulham, Arsenal iyo Liverpoolna Arsenal ayaa 3-2 ku adkaatay. Dhegeystayaal, waxaa intaasi ku dhan guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.